Kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wareejiyey agab ciyaareed oo kala duwan. 12 kooxood oo ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka kala dhisan labadaasi degmo ayaa habeennimadii xalay toole oo agabkaasi ciyaareed ku wareejiyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare. Munaasabadaasi lagu wareejinaya agabka isboortina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaanu si mug iyo miisaanlo iyo sharaf iyo karaamele ugu mahadnaqaynaa suldaankeenna Suldaan Maxamed Suldaan Bare oo caawa agabka sportis ugu deeqay dhallinyarta degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax oo caawa horteena fadhiya, ay tiradooda tahay 12 kooxood. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba codka ugu badnaa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka helay degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Labadaa degmo, degmada Gacan Libaax garoon mudana maayir ma laha, waana ugu ballan qaaday. Maayirka dhallinyarta, maayirka waxqabadka, maayirka horumarka Cabdikariin Axmed Mooge ugu baaqaynaa garoonka xaafadda ku yaala Macalin Haaruun in dib loo dhiso oo miisaaniyadda wax loogu daro ayaanu maayirka ugu baaqaynaa. Sidoo kale wasaaradda ciyaaraha sportska waxaan ugu baaqaynaa dhalinyar degmooyinka way ballaaran yihiin, dhalinyar badan baa ku nool, inaan xaqa iyagii aanu ka helo. Labada kooxood ee degmada ka ciyaara waa labada waxay ka mid yihiin kooxaan mushaharo qaadanin, halka kooxaha dhigooda ay mushaharo qaataan, in labadaa kooxood mushaharada lagu daro.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Olombikada Somaliland, waxaan insha Allah anigu bushaareyn dhalinyarada reer Somaliland meel kasta ay joogaanba in ay sanadkan tahay sanadkii isboortiga Somaliland kor loo qaadi lahaa, runtii lagana fogaan lahaa wax kasta oo keenaya dibudhac. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad sidaas ku duwan tihiin, labadayna degmo ahaataan, dhalinyaradu sida ahaato. Annaguna haddaanu nahay maamulkii sare ee isboortiga, waxaan ku dadaali doonaa xaqa kastoo ka maqan inaan baahi doono.
Xagga waxaan aada uga mahad celinayaa Suldaan Maxamed Xasan Barre. Runtii waxaa jirta labadan degmo waa laba degmo, markaan anagu labada shahaado bixinay hal degmo kaleeta isku hayeen, laakiin dee imika waa laba degmo, waxaasoo kooxooda ka dhisan. Waxay noqonaysaa runtii dee kubadda waxaa la idhaaho kubadda cagta waa isdhexgal. Isdhexgalkuna waa shayga de keliyaatay dee dadku isku fahmaan amba ugu muhiimsan. Iyaguna labada degmo wixii ka maqan la maalin boobaan. Runtii laba degmo waxay leeyihiin saddex shahaado keliyata, weli xuquuq kalaa ka maqan oo dee shahaado afraad baa ka maqan. Shahaadada afraadna sidii loo dooni lahaa dee laga hawlgalo.
Dadka kubadda ciyaara waxay ka mid yihiin dadka jidh ahaan, maskax ahaan, fikir ahaan ugu caafimaadka fiican. Balwadahaad kaga mashquulaysaan, wax kaloo dhan baad kaga mashquulaysaan, wax badan bay kubaddu idinka haynaysaa.
Run ahaantii waxaanu xafladdan u qabanay inaan nabadgelyada iyo horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka laga shaqeeyo labada degmo, oo wax walba oo dhalinyartu u baahan la garab istaago.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo xukuumadda dalka hayse waxaa lagu baaqayaa uu maayirku uga horreeyo in dhallinyarta degmada Gacanlibaax iyo degmada Macalin Haaruunba laba garoon in loo dhiso.
Waxaan leenahay Suldaan, waad mahadsantay agabkaa sportska kusoo caawisana. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartay miisaanka xasanayaadda Allah kuugu daro. Halkan aan kaloo kasii farayaa wasaaradda sboortiska oo yacnii degmada Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haaruun aan xaqoodii iyo xuquuqdoodii midnaba aan hoos u eegin.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo madashan aynu caawa fadhinay iyo deeqdanba aynu ka guddoomayno. Marka dhallinyarada, barnaamijka mar walba laydinkala hadlayaa waa ilbaxnimo. Mustaqbalkiinu wuxuu ku xidh jiraa oo uu ku xidhan yahay inaad wax barataan, inaad ilbaxnimo, walaalnimoa iyo isdhexgal samaysaan.
Dhankooda mas-uuliyiinta kooxaha kubadda cagta ee agabka ciyaareed lagu wareejiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa midun baa idinkula dardaarmaya oo kolliba waqtigaada WhatsAppka waxaad isticmaalaysaan balwadda aad isticmaasho. Ee tusaale ahaan kale WhatsApp isticmaal wax bay soo maaha, laakiin intaa isticmaasho YouTube iska isticmaal, waxaad skillska u leeday baro, aalamiitada la tag, dabeeto si aad ciyaarta ula timaado.
Dee inaad kubaddiina aada horumarisaan, aydaad eegin dee wixii kaloo hawl kaloo ku saabsan, aad kubadda sidii aad meel uga gaari lahayd nin walbaba aada ugu talageli lahayd.
Masha Allah, dadaal waxbaa isqabsada insha Allah. Dhalinyaro waxaan leeyahay waqtiga waa sabsanin degmaba degmay xitaa u dhowdahay.
Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa suldaanka iyo maxay cuqaasha waaweyn ee soo sharaftay.
Soomaalidu qof markuu dhinto ubay ammaantiisa iyo mudnaantiisa sheegaan. Maanta waxaan doonaya innagoo xay oo taagan inay halkan uga mahad celino Suldaan Yuusuf Cabdillahi Siciid, Suldaan Khidmo, oo keligii maanta laba degmo u babacdhigay inay la tartamaan degmooyinka kale. Labadeena degmood ee Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax, horta dadkooda oo qayrkooda waxaa ka reebay hantidii guud oo laga dhameeyey, garoon la'aantu ka mid tahay.
Kubadda intayn ciyaari karna aan ciyaarnana, insha Allah billahi karim, guul ka guuleysanayna jabina saaxiibayaal.
Dee xaafaddu baahiyo badan bay leedahay, baahiyaha leedahayna dee waxaa ka kooban in garoome loo sameeyo. Maanta Macalin Haaruun garoon waa haystaa, laakiin kaalin update lagu sameeyo, dee si fiican loo hagaajiyo.
Horta Suldaan, garoon xaggana ku alaabtiin jirnay, garoonkaygina jagu ahaa, jagadiina kulli ninkii lahaa baa dhistay, meel loo maqanyay bay ahayd. Xaggana suldaankana waan ka guddoominaa dee agabkaa isboortisuyna siiyeyniyo, markaa sharaf iyo abaalba waan ugu haynaa.
Waxyaabahan iyo aan aniga cabdicadiina haysta, dhibtan haysta waxaa ka mid ah garoon la'aan baan haysta. Iyo garoon waxaa nagu soo dhawaa balayga daamaan ku ciyaari jirnay. Sanadka uu buuxana aan garoomada lacag laga qaadi jiray, sanadka aan buuxin aan ku alamiteenna anigoo dee waxyaaba kasii kordhi jiray. Balayga daamina sad wadweye wata maanta waxba laga dhisay balayga daamin, dowladdii baa la wareegtay, meel aliya meel aan garoon ku ciyaaro.
Waxaan si guud ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre iyo Suldaan Yuusuf Cabdilaahi Khidmo, isagu mar kastaba dhalinyarta hiilyahooba la garab taagan. Waxaan leeyahay agabkaas sportis Suldaan Maxamed Suldaan Barre halkaad ka saartay Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo.
Ugu dambeyntina halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo isagu dhallinyartaasi u jeediyey hadalla dardaaran iyo dhiirigelina.
Xoogaa dardaaran u baan anigu idin odhanaya. Intaanan dardaaranka u gelin, kelmadihii aan halkan ka tidhaaheen oo dhan waan guntaday, waanaynu ka howlgelaynaa, garab iyo gaashaanba waan idii ahaanayaa. Waxaan se idigula dardaarmayaa waxbarashadiinana inaa xoojisaan. Maanta adduunku wuxuu ku halgamayaa maxaa taqaanaa iyo aqoon, si mustaqbalkiina uu dhismo, horumarka aad doonaysaan aa u gaadhaan. Maanta intiina halkaa fadhidaa qabiil kuma fadhidaan, waxaa ku fadhidaan degmadii Macalin Haaruun iyo degmadii Gacan Libaax iyo ayaa ku fadhidaan. Inaad sidaa ahaataan, quruxduna waa sidaa. Qabyaaladdu waxa ma tarto, waxay xumaysa mooyaane. Inaydaan waxa xun ee had iyo goor ka socda Facebookyada iyo TikToka iyo Snapchatkan ina soo galay, teknolojiyadani waxyaabo fara badan oo xun bay wadataa. Taana waan idinkula dardaarmayaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.